Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, magaca dadka halkan isugu yimi maanta ee hawshan soo dhammaystiray, ee booliska leh, taliyayaashooda, ee wasaaradda garsoorka iyo dhammaan dadka halkan hawshan ka qayb galay, anoo magacooda ku hadlaya, kasoo qaybgalayaasha shirweynaha, waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hoggaamintiisa aragtida fog leh ee uu ku hagayo arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyo taageerada joogtada ah ee uu la garab taagan yahay dadaallada lagu ilaalinayo deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah ee dalkeenna. Qodobka labaad, waxaa la go'aansaday in la dardargeliyo hirgelinta iyo korjoogteynta xeerarka, siyaasadaha iyo qorshayaasha la xidhiidha ilaalinta deegaanka, duurjoogta iyo isbeddelka cimilada. Saddex, in la ballaadhiyo wacyigelinta bulshada ee ku saabsan ilaalinta deegaanka, duurjoogta iyo saamaynta isbeddelka cimilada, iyadoo si gaar ah loo gaadhayo bulshada reer miyiga ah, dhallinyarada iyo haweenka. Afar, in la xoojiyo wada shaqaynta iyo isku dubaridka hay'adaha xubnaha ka ah unugga ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta si loo xaqiijiyo fulin hufan oo waxtar leh. Shan, in la diyaariyo lana ansixiyo habraaca howlgalka, waxaa afka qalaad loo yaqaano operational manual, ee hagaya wada shaqaynta wasaaradda deegaanka, ciidanka booliska, xeeraalinta iyo garsoorka, oo ah inta unugga iska kaashatay. In la xoojiyo aqoonta, tababarka iyo tayeynta xubnaha unugga ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta si ay si hufan uga gutaan waajibkooda. Toddoba, in la sameeyo hannaan midaysan oo lagu diiwaangeliyo, lagu dabagalo, laguna maareeyo kiisaska iyo dembiyada deegaanka laga galo. In la kordhiyo dadaallada, waa sideed, in la kordhiyo dadaallada lagaga hortegayo xaalufinta dhirta, ugaadhsiga sharci darrada ah ee duurjoogta, dikhowga deegaanka iyo ka faa'iidaysiga sharci darrada ah ee khayraadka dabiiciga. Sagaal, in la xoojiyo iskaashiga xukuumadda, bahwadaagta horumarinta, ganacsatada iyo bulshada guud ahaan si loo kordhiyo maalgelinta iyo hirgelinta mudnaanaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. 10, in la xoojiyo ururinta xogta, cilmi baadhista iyo la socodka xaaladda deegaanka si loo gaadho go'aanno ku dhisan xog iyo caddayn. 11, in unugga ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta la gaadhsiiyo dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka, lana taageero howlgelintiisa si uu u noqdo hannaan qaran oo joogto ah. 12, in ciidanka ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta oo dhan isu dhan hal socdaal lagu soo mariyo dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka si ay bulshada ugu noqoto wacyigelin ku saabsan ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta, ciidankana ugu noqoto isbarasho shaqo iyo xoojinta aqoonta howlgal. 13, in dhammaan hay'adaha ku lug leh ilaalinta deegaanka ay yeeshaan kulan 3 biloodle ah oo lagu qiimeeyo horumarka, caqabadaha iyo tallaabooyinka lagu sii xoojinayo howlaha unug. Ugu dambayn, ka qaybgalayaashu waxay si buuxda u taageereen howlgelinta unugga ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta, iyagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta khayraadka dabiiciga ah, sugidda sharciga iyo xaqiijinta deegaan waara oo u adeega jiilasha maanta nool iyo kuwa mustaqbalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.